Asalaamu calaykum walaalahay dhammaantiin, soo dhadhawaada asxaabta channelkay ku xiran, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin. Walaashay Faatima Salaad, Faatima Cabdullaahi Salaad, soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qaaliga ah, haddii ay tahay markii kugu horreysa horta aad aragtid walaasha channelkeeda, subscribe dhacdhac iskaga sii, lacag maa, free waayo. Waxaan rabaa inaan u jawaabo maanta dad badan ay soo weydiiyaan xagga YouTube-kayga. Negative weyna la iisoo weydiiyaa kala bar dadka qaar oo ay dhahaan: "Maxay YouTube ka dhexaysaa? Maxay naagta social media ugu jirtaa? Maxaa kan?" Dadka ayagaan rabaa inaan jawaab siiyo. Runtii horta social mediaha Islaam ilaaha ku jira, Muslim gaalna way ku jiraan, bini aadanka idilaa ku jiraan. Ani uguma horreynin gabar Soomaaliya soo gasho, ana uguma dambeynaaye. Gabdha idilaa ku jiraan, hooyooyin aa ku jiraan, kuwa da'weyn, kuwa da'yar, dhammaan tu la qabo, tu aan la qabin. Number one horta waa midaas. Go-aanka aan ku soo galay anaa iskale, qof weyna ahay, dhoocil yar ma ihi oo fuudle yar ah oo maanta waxay ay sameynaysa iyo waxay ay sameynayn loo sheegayo ma ihi. Go-aankana anaa gaaray. Weligay Allahayna qofka wax uu jecel yahaa jirto. Inaan hadlo waan jeclahay runtii markaa idiin sheego, inaan dad caawiyo waan jeclahay, wixii aan dhibsanayana markaas inaan ka hadlo waan jeclahay. Marka dad kale linki ani aan leeyahay haddaan Facebook ku share gareeyo, intaasoo comment: "Maxaad ka raadisay YouTube? Sumcadaada ilaasho." How many ladies oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siyaa Facebook ku jiraan, YouTube ku jiraan? It doesn't mean haddii YouTube aa gashid mise Facebook aa gashid inaad sharaftaada aad ku ciyaartay ma ahan. Runta markaa idiin sheego, mase sharafta reerkaada aad ku dheeshay ma ahan. Waa arrin jirta taas ayada ah. Horta runta markaa idiin sheego, qofku weyn wuxuu sameynaa waa intaa uga sharta lama dhaho. Igu support gareen mase ha igu support gareen, decisionka anaa gaaray. Nafsadaydana qof decision uma gaaro, qofna ma weydiisanayo wixii aan sameyn lahaa iyo wixii aan sameyn lahayn. Qof aan dhahay maanta "Abaay, waxa maan sameyn karaa? Abo, waxa maan sameyn karaa? Hebel, waxa maan sameyn karaa?" Ma jirto. Sax iyo khaladna qof kale ogaan ahay, xalaal iyo xaaraamna qof kale ogaan ahay. Waa ay fahanteena umaleeya. Xalaal iyo xaaraamna qof kale ogaan ahay. Qof akhlaaq iyo diin iyo sharaf iyo wanaag lagu soo koriyeyna waa ahay. Hooyo owlaad yaryar hadda soo kicinaysa, soo barbaarinaysana waa ahay. Marka anoo qaaban kuuma soo istaagin, anoo qabiil aflagaadayna kuuma soo istaagin, anoo qof kale ku raran kuuma soo istaagin. Marka the reason aa rabta ma ii sheegi kartaa inaad afka iga sharootaysid, mase farxaddaydaa ku dhibayso? Waa su-aal adig kuu taala meesha. Mase farxaddaydaa ku dhibayso oo intaas walaalahey aan la qoslaayo Soomaaliyeed oon bulshada ku dhex jira aad ii diidan tahay? Mase maxay tahay waxa kaaga maqan YouTube-kayga? Haddaan YouTube soo gala iyo haddii kaleeto, ma qabiil uma soo galin, qoysna uma soo galin, anaa isku soo galay. Runta markaa idiin sheega, waa gabdhaha ku jiraan oo Soomaaliyadana ka mid ahay, haddii adig ku dhibayso iyo haddii kaleeto. Marka dadka jecel inay dadka afka qabtaan, afka uga istaagaan, jecel inay qofka bini-aadanka ee xorriyadda ka qaadaan, please and please stop. Gabdhaha YouTube ka soo galaana ayagaa dantooda soo gala, adigu may soo galin. Waa ay fahanteen aan maleeya. Gabdhaha isqurxin usoo galo, gabdhaha cunto karin usoo galo inay faa'iideeyaan dadka, gabdhaha usoo galo oo inay biilashooda iyo waxooda ka dabraan, gabdhaha usoo galo inay maanta waxay ka helaan, hadday iyaga wax ku qabsanay, hadday sadaqaystaanba, wix allaal wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ku qabsaday. Gabdhaha jira businessya ku samaysto, gabdhaha jiro inay bulshada wacyigeliyaan usoo galaan, gabdhaha walaalahood wacyigeliyaan. Marka adiga maxaa kaaga maqan? Maxaa kaaga maqan haddaa gabar tahay iyo haddaa wiil tahay ood ugu mashquushaa dadka rabaan in ay noloshooda wax ka bedelaan, dadka walaalahood caawiyaan, ayaga nafsadooda intay fikireen go-aan ku gaaray decisionka?
Inay soo galaan baraha bulshada, maxaa kaaga maqan? Maxaa kaaga 15 ah? Ma isweydiise? Marka walaalaha waxaan leeyahay, mashquulkaa la yareeyo. Mashquulku waa shay aada u xun. Ma wanaagsan qof dantiisa raacda inaad ku mashquusho. Midaa maanta diracaad xiranay, comment kaa soo bixine. Bannaankaad socone, comment kaa soo bixine. Tanaa nacay, tanaa saane, tanaa kane. Mid laga yaabay, mid adii waxaa laga yaabaa inay iska maseersantay ku leedahay: "Naagtan baraha bulshada yaa ka qabtaa? Naagtan faamilka magaciisay naga ceebaysay, naagta saan waayo." Go do your own stuff, please. Ha ku mashquulin gabadha danaysata iyada oo waxeeda qabsanayso. There's a lot of other things oo adi inaa nafsadaada ka bedeshid mase aa qabsatid oo ku sugayso. Go do it. Ha ku mashquulin gabar kaleeto. Ani gabar allaala gabadhii soo gasho baraha bulshada waan support gareynaa. Runta markaa idiin sheego, oo rabta wax allaala waxay iyada rabta inay ka hadasho, ku support gareynaa, except inaad qof bini aadan ah iska aflagaadaysid adoo lagu soo gardaraysana. Qabiil Soomaali haddaada ku dhagneen, dadadkaas waay dadadka aan waxba ku darsanin. Laakiinse gabadhii wax kaleeta la imaatay, Ilaahayow ila taliya soo gudbiso, Ilaahayow ila isqurxinay soo gudbiso, Ilaahayow ay soo gudbiso wax kaleeto, diyaaraan wahay. Gabar Soomaali waan u sacbinay, wiil Soomaaliyeed walaalkay sidoo kaleeto. Maasha Allah, cidna kuma mashquulayo. Marka waxaan leeyahay, dadka mashquulka badan joojiya mashquulka. Midda kale oo aan raba inaan ka hadlo waa asxaabta sideedoo kaleeto ku jirto. I know family, friends, cid kasta aad kala kulmaysiin wax kasta oo lagu dhihi: "Naagta maxay ka raadisay? Naagtan yaa naga qabtaa?" Kan cidna ha u dhigin dheg. Wixii adiga ku happy gelinaya noloshaada samee. Go do it. Qof bini aadan yaa wixii aad sameyn lahayd uusan kuu sheegin weliga Allaha, yuusan farta kuugu fiiqin, yuu ku dhihin: "Waxaan ma sameyn kartid, waxaan waa sameyn kartaa." Haddii uu adiga kula dhashay, kula hooye aab uu yahay, iyo haddii uu kula qabiil yahay, iyo haddii uu qof kaleeto uu yahayba, don't listen. Qabiil maa biil kaa bixiya? Walaalkaa hooyada maa biil kaa bixiya? Walaalkaa hooyada aabaa dhalay maa biil kaa bixiya? Walaasha maa biil kaa bixisa? Yaa ku? Don't listen anybody. Wixii adiga ku farxad gelinaya, even ninkaaga hadduu ku dhaho wax adi aad jecesha ha sameynin, don't listen, go do it. Yaa u samaynaysaa? Adiga nafsadaada u samaynaysid. Marka yaan la isku daynin in afka la iskaga istaago, yaan la isku daynin in la iscaburiyo, yaan la isku daynin in la iskaga hor imaado. Qofka waxa uu rabo shakhsiyan, waxa uu qabsado noloshiisa. Waa ay fahanteen aan malay. Haddii aad adiga jeceshahay inaad maanta idil aad hadashidoo time aad u haysid oo rabtid inaad baraarujin aad samaysid, iyo haddii aad rabtid inaad noloshaada ka hadashid wax adig ku dhibaayo, haddii aad rabtid sida gurigaada aad u dhaqatid inaad ka hadashid, sida adi ninka iyo xaaskiisa iskugu soo dhawaa, anything aad rabtid inaad ku hadashid calooshaada ku jirto, please go qaado taleefonkaada. Haddii aad rabtid hataa Gmail account anaa kuu sameynayo, kasoo hadal. Mid aan waxba qabsani karin oo haya raaca oo jecel farta loogu fiiq waxa ay qabanayso iyo waxa aysan qabani karin, loo sheegaya inay Facebook post ay gelin kartaa iyo inaysan gelin karin, waxay damcay inay afkaaga istaagto, adiga kuu sheegto wixii aad qabsani lahayd iyo waxaad qabsan lahayd. Marka haddii qofkaasoo kaleeto uu jiro, dhibaatadaasoo kale ku haysato, please don't listen. Waxa iga xanaajiyay wixii waaye boostooyinkayga Facebook aan dhigaayo, dad waxaan arkaa commentiya kusoo qoraayo: "Hey Faadima Salaad, dad reer magac lahaa ka dhalatay. Faadima Salaad, gabadhan maxaa social media loogu ogolaaday?" Hey, come on. Haddii madaxweynaha dalka uu i dhalay haataa oon damca inaan wax aan samaysto, aan damca inaan guri dhoob aan sameeyo oo guri malaas iyo waxan aan ka shaqaysto, waan ka shaqaysana. Waxaan yahay happy gelilayo. Nobody oo ii sheegi kara mala waxaan sameynaayo. Waa i fahansan maahan? Hadduu boqorku uu i dhalay hataa oon damco inaan galley beego oo ani nafsadayda wixii ani gacantayda aan rabo inaan ku shaqaysto, I will do it. Nobody oon weydinayo aan kala tashanayo ma jirto. Marka there's no way adiga waxaa iigu sheegi kartid ani. Waa i fahansan maahan? There's no way adiga waxaa iigu sheegi kartid. Alxamdulilah, reer sharaf leh, magac leh, karaamo lahan kasoo jeedaa. Aabba sharaf iyo cizi iyo karaamo Ilaahay sii ah i dhalay.
Ina soo barbaariye anoo si anoo foolxuni, anoo bahalkaygii, anoo aflagaadoona social media ma soo galin, anoo qaaban ma soo galin, anoo qurux badan oo asturan oo akhlaaq iyo tarbiyada liigu soo koriyay aan lasoo fariisto meeshan, waana la fadhinay. Waa fahantay soomahan? Everydayna video waan soo gelina hadduu waqtigii Ilaahay uu isiiyo caafimaad. Maraan qiso soo geliyo, maraan sheeko soo geliyo, maraan anoo socdo soo geliyo. Hadday ku dhibayso sooma, aday kuu taalaa. Nothing aad iga bedeli karto ma jirto. Marka gabdhahan waxaa leeyahay, ha u joojinana dadka noocaasa. Go ahead, do it. Wixii aad sameyni karto samee. Cidna yuusan farta kuugu fiiqin waxaad samayn lahayd iyo waxaada sameyni lahayn. Marka intaasaan leeyahay, walaalaha qaaliga, aadna waa idiin salaamaya. Waxyaalo badan oo dhibsadaan arkay, that's the reason waa idiin leeyahay oo la damacsan yahayba in social media laiga dhex saaro, la damacsan yahay in YouTube-ka laiga saaro, iyadoo sheeko sheeko iyo laigu soo kor warwareegsanayo. No, that's not gonna happen. Anaana soo galay, anaana ka bixi karaa oo go-aankaas iska leh, but I'm not going anywhere. Waan ku jiraa YouTube, waan ku jiraa Facebook. Waa ifaan soo maahan? Marka insha Allahu aad iyo aadna waa idiin jeclay, aadna waa idiin salaamayaa. Waa isla soconna dee. Weligaa Allaha ha noqonin haya raac. Weligaa Allaha ha noqonin qof wixii loo sheegay keliya ku dhaqmo. Noqo qof akhtiyaar leh oo noloshiisa free u ah. Fi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.